Wiilkii rapperka ahaa ee heesaha rapka qaadayey ee Sharma Boyna markii ugu horraysay waxa uu shaaciyey inuu furay gabadhii uu qabay ee Malyuunmaanka. Si toosa ayuu u soo galay TikTokga isagoo caddeeyey in gabadhaasi ay kala tegeen. Laakiin kala taga gabadhaasi waxaa sababa ayaa la yaab leh. Sharma Boy maba uu qarsan waxaa sababay in xaaskiisii uu furo. Waxaana arrintaasi lala xiriirinayaa kiis ku saabsan William Maslax Mideeye oo fanaana. Halkaasi kiis ka dhashay darteed ayay u kala tegeen Sharma Boy iyo gabadhiisii. Wuxuuna Sharma Boy oo muuqaal kale soo duuba sheegay in uu qiyaamay saaxiibkii Maslax Mideeye. Hase yeeshee wuxuu ku goodiyey ama uu ku hanjabay in arrintaasi ay wax walba bannaanka imaan doonaan marka uu tago dalka Jabuuti. Sharma Boy ayaa la rumaysan yahay in markii uu ka qayb galay dib u doorashadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la siiyey baasaboorka dalkaas. Hase yeeshee isaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye ayaa waxaa soo kala dhex galay kala shaki, kadib markii Sharma Boy uu aaminay in cunuga yar ee loo dhalay uu yahay cunug uusan isaga dhalin oo uu dhalay wiilka kale ilaa Maslax Mideeye. Lama rumaysan karo DNA da. Sidoo kale gabadhaasi ay kala tegeen mataqaanaa Sharma Boy ee la yidhaahdo Malyuunmaanka waxay caan ku tahay gabarh wanaagsan oo asluub badan oo dhaqan fiican oo dhowrsoon. Sidaa darteed dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa ka waalaya Sharma Boy daroogada uu istimcaalo oo uu buufis ku riday. Mana jirta ayaa leeyahay wax xadguduba oo uu ku sameeyey wiilka lea Maslax Mideeye ee reer Jabuuti ee beesha Ciisaha u dhashay.
Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala dhammaanay.
Now inuu daawanayo, laakiin runta way soo baxee, waana la ogaanaa, dadka dhanna way ogaanayaan runta. Abti macaa, insha Allah hadduu Alla idmo, waa intaan Jabuuti ka imaanayo oo kaliya inta runta laga ogaanayo. Jabuuti inta aan ka imaanayo waayo runta inta laga ogaanayo xaqiiqada, wax aan qarinayo mala abaaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan kugu haya qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo buuxiyey kooramkii lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Taliyihii ilaalada madaxtooyada oo xilka laga qaaday kadib markii uu xalay soo geliyey gudaha afar qof oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo laga dhigay mataqaanaa sheekhyo ama culamaa udiin loo waday inay qur-aan saaraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Sirdoon. Afartaasi nin ayaa waxaa la qorsheeyey inay qaarijiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay xaqiijiyeen saraakiishiisa amniga. Mataqaanaa waxaa kale oo arrimaha u waaweyn, guddiga doorashooyinka heer federaalna waxay ku dhawaaqeen in dib doorasho loo gelin doono. Waxaa dib loo dooran doonaa, yidhaahdeen, kuraastii la boobay, waa kursigii Jawaari ee mataqaanaa kii mataqaanaa Sareeda ee kii kaleento iyo kii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inta waxaa la yidhi dib ayaa loo dooranaya. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa. Waxa weeye waxaa laga cabsi qabaa oo mataqaanaa dadku ay aad uga feejigan yihiin inqilaab la sheegay inuu Farmaajo qorsheeyey 12-kii Abriil. Waxaa leeyahay waa laga hortegayaa. Markaa ciidamo fara badan oo ciidanbeeladyo ayaa magaalada kusoo qulqulayo. Sidoo kale wuxuu kala shaki soo kala dhex galay ciidankii xoogga dalka, kuwii booliiska iyo nabad sugidda. Beelaha 11-ka beelood ee dega Galmudugna.
Waxa uu shir uga furmay caawa magaalada Muqdisho. Shirweynahaasi ayaa waxaa loogu gogol xaarayaa sidii loo bedeli lahay hoggaanka Galmudug oo astaan u noqday musuq maasuq, inuu u shaqeeyo Farmaajiyi Fahad Yaasiin iyo inuu iska indhatiro kooxaha argagixisada ah oo qabsanaya gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug. Goobaha la isugu yimaada ee Soomaalida ku kulmaanna waxaa aad u xoogaysanaya ammaanta iyo bogaadinta loo jeedinayo dadka ku nool Gaalkacyo iyo Beledweyn oo jibiyey iskoor. Iskoorkaasina waxaa lagu sheegay habkii loo soo doortay xildhibaanadii ka soo baxay Gaalkacyo iyo mataqaanaa Beledweyn oo noqday kuwa intooda badan si xora loogu codeeyey. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo muddo dheer ku taamaya awoodo dheeriya iyo amarku taaglayn uu kula kacay siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa iminka xanuun daran soo ritay sida la xaqiijiyey. Fahad Yaasiin ayaa xanuunkiisa lagu sheegay inuu yahay mid galay dhuunta. Fahad Yaasiin xanuunkiisa wuxuu noqdaa le xanuunka dhuunta gala. Markaa hooyadii iyo gabadhii uu qabay ayaa magaalada Muqdisho gaaray oo ku booqday halka uu mataqaanaa ku nool yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxaa laga sugayaa inuu xilo ka qaado taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska, sida la waraadi muhiimahay ay sheegayaan. Beeshu caalamkana waxay iminka cadaadis saaraysaa Farmaajihii kooxda mataqaanaa la shaqaysay Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, iyagoo uga digaya inay carqaladeeyaan hannaanka doorashada. Ninka sheegta madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa oo uu guluf ugu jiraa in sodogii ninka la yidhaahdo Taliya Kashub ama loo yaqaano Mahad Cabdiraxmaan uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka soo socda ee federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee kooxaha ka soo horjeeda siyaasadda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la filayaa inay guddoomiyaha baarlamaanka u doortaan Sheekh Aadan Madoobe. Kooxda Damajadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyena waxa ay bilaabeen dacaayado iyo ollo ka dhana musharax Shariif Sheekh Axmed, iyagoo u adeegsanaya warbaahinta, sida ay ii sheegeen raggii hawshaasi fulinayey oo aan la sheekaystay. Waxayna raggaasi ii sheegeen inay lacag Damujuud ka qaateen si dacaayad loogu furo Shariif Sheekh Axmed. Wiilkii raabarka ahaa ee heesaha raabka qaadayey ee Sharma Boyna markii ugu horraysay waxa uu shaaciyey inuu furay gabadhii uu qabay ee Malyuunmaanka. Si toosa ayuu u soo galay TikTokga isagoo caddeeyey in gabadhaasi ay kala tegeen. Laakiin kala taga gabadhaasi waxaa sababa ayaa la yaab leh. Sharma Boy maba uu qarsan waxaa sababay in xaaskiisii uu furo, waxaana arrintaasi lala xiriirinayaa kiis ku saabsan William Maslax Mideeye oo fannaana. Halkaasi kiis ka dhashay darteed ayay u kala tegeen Sharma Boy iyo gabadhiisii. Wuxuuna Sharma Boy oo muuqaal kale soo duuba sheegay in uu qiyaamay saaxiibkii Maslax Mideeye. Hase yeeshee wuxuu ku goodiyey ama uu ku hanjabay in arrintaasi ay wax walba bannaanka imaan doonaan marka uu tago dalka Jabuuti. Sharma Boy ayaa la rumaysan yahay in markii uu ka qayb galay dib u doorashadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la siiyey baasaboorka dalkaas. Hase yeeshee isaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye ayaa waxaa soo kala dhex galay kala shaki, kadib markii Sharma Boy uu aaminay in cunuga yar ee loo dhalay uu yahay cunug uusan isaga dhalin oo uu dhalay wiilkaa kale ilaa Maslax Mideeye. Lama rumaysan karo DNA da. Sidoo kale gabadhaasi oy kala tegeen mataqaanaa Sharma Boy ee la yidhaahdo Malyuunmaanka waxay caan ku tahay gabarh wanaagsan oo asluub badan oo dhaqan fiican oo dhowrsoon. Sidaa darteed dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa ka waalaya Sharma Boy daroogada uu istimcaalo oo uu buufis ku riday. Mana jirta ayaa leeyahay wax xadguduba oo uu ku sameeyey wiilka lea Maslax Mideeye ee reer Jabuuti ee beesha Ciisaha u dhashay. Si kastaba ahaatee Sharma Boy ayaa horey waxa u aaday dalka Zambiya, halkaasi oo la rabay inuu ganacsi ka samaysto, laakiin waxa uu dilay oo toorey ku dhiftay oo uu dhaawacay wiil ay isku jifo hoose yihiin oo darawal u ahaa oo gaariga u waday oo ku soo dhoweeyey dalkaas, kaas oo caawinayay muddo dheer. Taasina waxay sababtay in ugu dambayn dadkii tolkiisa ahaa isu tegeen, laguna qanciyey inuu dib ugu laab dalka. Sharma Boy oo atiikan magaalada Muqdisho cabsi uu qaba dartii ayaa iminka waxa uu ku nool yahay magaalada Garawe ee caasimadda Puntland. Waa markii ugu horreysay ee Sharma Boy uu caddaysta laba arrin Oo dhaqanka Soomaalida aan caadi ka ahayn. Waa mar koowaade inuu soo istaagay oo uu yidhi: "Gabadhii asluubta badneed ee quruxda badneed waan furay oo waa kala tagnay," iyadoo weliba bilooyin keliya dhalan. Sidoo kalena arrin la yaab la ayay noqotay inuu caddaystay xantii suuqa ku jirtay ee ahayd in Maslax uu ka hinaasay oo uu gabadhuu qabo uga hinaasay. Wuxuuna sheegay in Maslax Mideeye uu qiyaamay oo uu ka carsan doono, isagoo weliba xusay inay saaxiibo yihiin. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan ayaad qubanaha uga bogan doontaa. Laakiin arrimaha dibadda haddii aan aado, waxa weeye ascaartii caalamka oo dhan cirka ay isku shareertay, gaar ahaan qaarada Yurub iyo North America iyo Australia. Wax kasta wixii ay joogeen laba jubbaar ayay noqdeen. Dagaalkii Ukraine na waa uu sii socdaa, Raashiyana ma muuqato cid ka hortegaysa marka laga reebo ciidamada Ukraine oo iska caabiyey oo dib ugu qabsaday deegaano ay qabsadeen. Marka xilli caalamku uu la liito uu la il daran yahay cudurka coronaviruska oo dhaqaalihii dunida oo dhan dhulka dhigay, ayaa waxaa u sii dheer cabsi, mataqaanaa, cabsi laga qabo dagaalka ka socda, mataqaanaa, Ukraine iyo weerarka Rushiya. Waxaana leeyahay madaxweynaha Rushiya waxaa laga yaabaa in uu guud ahaanba joojiyo gaaska uu siiyo dalalka Yurub. Talyaaniga oo kale wuu sii caddaystay, wuxuu yidhi: "Annagu ma lihin wax kayd ah, kayd ma haysana," ayuu leeyahay. Sidaa darteed cabsi ayuu qabaa. Laakiin Faransiiska ayaa iswaalwaalaya oo leh waa ka hortegaynaa daandaansiga iyo duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushkana nin qoslo ma aha. Markii ay isqabteen ee la xayiray ee cunaqabataynta meelo badan laga saaray, ayuu wuxuu soo saaray sharci dhigaya in qof kasta oo Raashiyaana uu qaniimaysan karo hantida uu ka hayo dalalka reer Yurub ganacsada u dhalatay, wixii diyaarado ahaa, hoteello ahaa, ganacsi kale, shirkado waaweyn ahaa, warshadaha, kulligii. Wuxuu yidhi: "Idinkaa iskale, waa idinaaska hooyadiin ee jaqa." Oo mataqaanaa waxaan maqli jiray sheeko la yidhaahdo jaq oo jiifo. Marka wuxuu yidhi: "Iska dhuuqa wixiina, idinkaa iskale." Ninkaasi nin qosla ma ah. Maraykankuna waxaan dacaayad ahayn ay iminka soo kordhiyeen ma muuqato, laakiin Yukraaniyiinta way isdifaacayaan oo madaxa ayay maydhax ku xirteen oo wayla dagaalayaan Ruush. Ruushkana laftiisa wuu qarsanayaahe, dagaalka Ukraine jab badan ayaa ka soo gaaray. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan: goormee waxaa soo dhammaanayaan? Dagaalkan goormuu soo dhammaanayaa? Coronavirus iyo dagaalkan ka socda Ukraine oo isbiirsaday waxay sababayaan arrimo badan oo dhiba, waxay sababayaan sixir barar baahsan, waxay sababayaan dhaqaalo darro. Maxaa dhacay? Waayahay, haddii aan u soo laabto xubinta arrimaha gudaha, mataqaanaa, Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadbalaan cuskanaya. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu damaaciyey inuu kursigii beeshiisa xoog ku qaato, laakiin uma suuro gelin. Sida muuqataahi kooramkii waa la buuxiyey oo waxaa la shaaciyey in mataqaanaa intii loogu talagalay ay kor u dhaafeen, taasi oo ka dhigan in la qaban karo doorasho lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka. Waxaa kale oo arrimahaani dhacayahay ay ceeb ku noqdeen xildhibaanadii golaha shacabka oo qaarkood noqda kuwa la heestayaala oo aan xaq u lahayn inay codkooda dhiibtaan. Laakiin iminka waxaa bilaabatay kala dhuumasho. Arrintaasina waxaa u sababa markii uu soo baxay war sheegaya in xildhibaankii qaada waayay shahaadada lagu bedeli doono murashaxii la tartamay. Sidoo kale waxaa meesha yimid sheeko ku saabsan in mushaar kasta uu u dhacayo xildhibaankii hore haddii uusan xildhibaanka cusub shahaado qaadan. Farmaajo oo muddo astaan u ahaa inuu guusha laaco ayaa waxaa horay uu uga guulaystay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku qabteen waxyaabo badan. Waxyaabihii oo dhan oo aan ka soo qaadan kara 10 qodob oo waaweynna, 10kiiba waxaa ku guulaystay Rooble. Sida muuqatana Fahad iyo Rooble ayay kubadda dhex taallaa. Waxaan la sugayaa Fahad ma xildhibaan buu noqon doonaa mise Rooble ayaa ku guulaysan doono in doorasho dib loo mataqaan loogu qabto kursigiisa si loogu kala baxo. Kursigaasi waxaa hore ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo guluf ugu jira inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa in kursigaasi uu qaab xooga ku qaato. Marka Fahadkii awoodda badnaa ee madaxweyneyaasha samayn jiray, Fahadkii awoodda badnaa ee maamul goboleeda xoog ku haystay, Fahadkii awoodda badnaa ee hay'adda NISA ama taaglaynayay, iminka xaalkiisa ma fiicna.
Waa sida ay leeyihiin xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda iyo kuwa Muqdisho ka howlgala. Waa Daahir Calasow odala dabaysha geedaha maruxda ciyaarsiiso ha biqlayso.